Iyo Gurguurte iyo Deni iyo Hebel Madoobe iyo mid kasta, Soomaaliya gebigeedaba wixii caaya lacag baaba la siinaya, waayo iyadii baa argagixiso qoran.
Wallahi abti, anu meesha intaan kaa dhegaysanayeen kaala soo hadla halkaa, wax wanaagsan unbaad ka hadlaysaa. Waxaa wanaagsanaad ka hadlaysa maxaad uga hadlaysaa baa lagugu haystaa, laakiin
Waa lagu qosla, waa lagu qosla, wallaahi waa lagu qosla. Way ila soo hadleen.
Waxyaabahan isweydiiye waxaa ka mid ah, war Warsangeli ma jeclin oo hanaga tagaan bay idhaaheen. Dhulbahantana waa dhulka iyagii oo Ingiriis baana siiyey. War dad aanaan isku qola ahayn oo aanaan isku qabiil ahayn oo aanaan isku, wallaahi bilaahi talaahi, marmar baan idhaa dadkan horta Soomaaliba maahaba, reerkan Abarawashe aanu meesha wada joogno. Kol Oromay sheeganayaan, kor Irir bay sheeganayaan, kol Hawiyay sheeganayaan. Waa adiga arkaya Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay ciidamada waa inaynu midayno.
Bal ka war. Maya, taasi abti wax nabar baa ka qarxayo inuu Xamar loo socduu sheega.
Dee Xamar waa lagu qasban yahay.
Waka.
Meesha keliya caalamka Soomaaliyeed intuu sudhay ee la yaqaana waa Xamar.
Waka.
Bal iminka ha yidhaahdaan Somaliland baan ka nimid, kuwan sheeganaya Somaliland laanka ha sheegtaanoo ha yidhaahdaan anigu kamaan iman Soomaaliya, waxaan ka imid laan, diyaaraddaa toos ula saaraya.
Waa run.
Xaaraan bay ku wada nool yihiin.
Waa run.
Iyo been.
Waa run.
Xaaraan iyo been bay ku nool yihiin.
Waa run.
Bal qof keliyo, wallaahi bilaahi, hadduu qof waddankaa jooga idhaa Somaliland baan ka imid, toos baa loo celinaya. Annaga iyagaasaa iskataynayna odhanayna kuwo dalka burburiyey oo Xabashi ah oo marna Soomaali sheegta weeyaan. Soomaad garan?
Sax.
Waddankan markay yimaadaan waxay ku odhanayaan Soomaaliyaan ka imid, gabooyaan ahay, midgaan baan ahay.
Wallaahi nimanka, wallaahi magaaladanay joogaan malaayiin Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Garxajisa waxay sheegteen nimankaa Gabooyi. Markaasay qabiiladoodiiba u qoran Muuse, nimankan Muuse Dheriye ninka la yidhahdaa. Markaasaa Britishkoodu waa reer Tallaaba Cadde oo waa dee ciyaar Hargeysa iyo ciyaar Burcadii baa sheeganaya.
Qoran ID-ga.
Ka waran.
Waa la nageysaa, waa la nalaayaa. United Nationkii ka qoray reerkaasi haddaad imika ku dhufato wasaaradda arrimaha dibadda Canada ood ku qorto Gibir ama Gabooyo, waad kuu soo baxaysaa. Waxay ku jiraan dadka untouchableska sida India la yeeso. Iyagu toos markaasa u qoraan, weliba dadkii la yeesayay baa u qora abtirsiinta oo idhaahdo walaal haddaad ku ceeshaysa qaado, waa kana hoo abtirsiinti. Soomaad garan? Markay qaataana waxay dhahdaan midgaan xun baan isku dhiibay, midgaan xun.
Waka waka.
Ya.
Waka.
Ummad damiirlama qof walaalkaaya oo Ilaahay meel kugu oo Islaama.
Wallaahi wallaahi nin abti mid ogaade nin ogaadeene Nin ogaadeene oo reer Cabdillaah oo aanu wada shaqaynaynay baa wuxuu yidhi, mataqaanaa si aan u wada shaqaynaynay baan markaasuu yidhi, war niyow, buug baa Kenya de ayaa layga qoray buu yidhi, abtirsiimada oo nimankaasaan ku jooga.
Haye.
De wakaa.
Suldaan, wallaahi been kuma sheegayso, kuma lihin 40-kaa sanaan jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan garanayaa naago badan oo Sa'iir iyo Kongo iyo balaayo guursaday, carruurtooda iminka waa 30 jiro. Dhammaantood waxay abtirsiinta reerkooday bareenoo waa Jibriil ama horun bay ku odhanayaan.
Bal ka war.
Hadda wallaahi carruurtii oo sanku intaa laa leegyahay oo markaasaad odhanaysaa na abtirsiinta maxaa dhulkoodii hooyaan geynaya. Waa reerka, beena kama sheegayo.
Wakaa.
Soomaad garan? Ma laakiin qof Gabooye ah oo reer Hargeysa ah oo reer Daamiya oo walaalkooda oo isku meel ka yimaadeen ayay caayayaan, ka war.
Iskuna dhiibaya.
Jareerkana way soo dhawaysanayaan, jareerkana way soo dhawaysanayaan.
Aad baad abti mahadsan tahay.
Markaa ninkan anigu ninkan iminka war idaaf waxaan kugu soo gabagabeynayaa, ninkaasi dhibaatada uga weyn waxay uga imanaysaa dadka Hargeysiya jooga meeshan yara ay yidhaahdaan laanlaanka, Istakistan land. Waayo iyaga afdheeri waxaasoo dhan iminka dhibaatada ugu weyn Wallaahi waa taa, iyagaa u geysanaya.
iyagaa u geystay. Wakaa. Marka
Inkastoo la yidhi de isaguba wuxuu jiri maadaama dagaalkii Laascaanood dhammaaday, dhaqaalihii yaraa lagu siinaya uu dhammaaday, si lacag loogu soo siiyo uu yidhaa waa la ashkateeyey, isagaa ku dawarsanayana dadweyne.
Sax.
Sidii inantii beenta inoo sheegtay mar reerka kala furi gaadhay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan horta dee eegeg, anigu eegeg, anigu dadkayga waan aqaanaa.
Sidoo kale
Waxaan ku idhi wareer ina Maya, ina qaad, waxaan ku idhi ina Qaadi Maxamuud, inaanay Hodan Qaadi Maxamuud lashay ayaa maanta Burco lagu handadaya, ma maqlaya baan ku idhi.
ku dawarsanayaa la yidhi.
Waayo wax kasta hadday dhacaan, reer Qaadi Maxamuud reer lagu ciyaaro maaha, reer ciyaar gala maaha Qaadi Maxamuud. Dir iyo Daaroodba dhiig buu ku leeyahay.
Reer bay jirqaadida waa la garanaya, anigaaba yaabay, laakiin inagaa ma deg deg samayna oo kana imika lacagtaa wuxuu yidhi waa lacag ku dawarsuu yidhi si laguu siiyo. Dadkani wax view la idhaa bay raadsadaan, view point, I don't know waxay helaan, anuma aqaan waxaas. Marka horta iminka dad wallaahi dhibaatada ugu badan, ugu badan, ugu badan waxay uga imanaysaa dadkaa jooga Isaaqistaanland, meesha la idhaa Isaaq ku nool. Waan iska aamuso, afkiina haysto oo ninka faraha ka qaada ayaan halkan u marinaya.
Waa sax.
Dad aan waxba u tarayn qadan qaran baa loo yar baan u qaban.
Oh, yeah.
Maxay baan u qaban? Daahir Calas baa ka bixinta haysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa ummad rogmatay, ummad rogmatay wey.
Baaba baaba
Midda kale, waddanka markaad timaado systemkiisa la qabso, waxbarashadaada tag, luuqada baro, sharciga system toos haddaad marto toos baa sharci lagu siinayaa, waxbarasho programkaad u socotoo dhan. Dad waxaad aragtay lagu leeyahay iskuulkii baanu kaa bixinaynaa, timekaa kaalay oon tegayn, maqaaxuu fadhiya ka sheekaynaya.
Saxabti.
Markaa Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Masha Allah.
Warkaa dee aad baan u salaamaya idaacaddan.
Aad baad mahadsantahay. Waa yaabtay, aad baad mahadsantahay. Sugan inantan inoo soo qabto. Abti.
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haya, waan salaamaya adiga iyo jamaahiirtaada idaacaddaba iyo Soomaalida oo dhan seeti.
Waa ku fiicannahay, waran dee meeshii la odhan jiray Meygaagle bay juqajuqeeyeen nimankii Habar Jecle.
Warkaa ka dara idaacaddaada ka maqlay, warkaadu maanta ma mahaynba, khadkaa iga maqlaay, maxaa dhacayaa islaayey?
Dee xaggana dagaalbeeleed baa la wadaa, soomaha ninkiina Kaahin. Ninkiina Kaahin.
Halo.
Ha, ninkiina Kaahin.
Haye.
Wuxuu doonayaa inuu markii dee maamulkii ka adkaateen in reere loo rogo, in reere loo rogo.
Haye.
Markaa Musaa Bokor iyo Cumar way iska soo saareen.
Haye.
Niman solomadow oo bilaa caqli ahoo jooga Coodanle iyo eriyadan dega. Kuwaasuu dee la doonayaa in uu dee dabka saaro.
Haye.
Markaa waa dagaalkii wuu qaboobay baa lagu yidhi. Imika waxoogaa dhowra waa dhinteen, mid dhowra waa laga hayaa durbe, ila waa dad ku socda dulmiye.
Oo weerarka iyagaa qaaday markaa?
Dee ayaa soo qaadee kale.
Haa, waa sidii rabay dheer adigu waxba ka insha Allah biidni illah raxmaan dad dulmi ku soconaya weligoodna faa'iidi maayaan. Wixii dulmi ku socda Ilaahay ha jebiyo, garabkooda Allah ka baxo. Cid kastoo dulmi ku socoto.
Abti, dowladdiinniina sida loo soo dhaweeyey waad aragtay dee SSC Xamar.
Waa la yaabay masayr.
Cibaar ka sheeg.
Heer halkan oo heerarka.
Dee jalasnimada nagu dhacday waa
Qoladii masayr baa la dhacday, qoladina masayr.
Haa, masayr baanu, jalas baanu nahay.
Maareeya, maareeya, maareeya soo Habar Jeclo maaha, maareeya masayr buu la dhacay. Bal hadday, maxaan dhahay, la soo dhaweeye may tagaan iyaga Muqdisho, iyaga waa la soo dhaweynayaa. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed baa joogtay.
Abti, anigu waxaan la yaabay magac Soomaaliyeed buu ku shaqaynaya. Ee dhegeyso, magac Soomaaliyeed ayuu ku shaqaynaya. Calanka Soomaaliyeed buu sitaa, haddana wax kaluu ka sheekaynaya.
Waa uur iyo af iskhilaafsan, abti, waa uur iyo af iskhilaafsan.
Waa uur iyo Afkaa iskhilaafsan wey. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Waxaan la yaabanahay systemkii Soomaaliyeed buu ku shaqaynaya oo baarlamaanka Soomaaliyeed buu weeyi, haddana Soomaali kale kaxaynteedu ka hadlaya. Annagu taasi sukaaya qaban mayso. Meeshan munaafiqiin bay isugu tagtay.
Munaafiq weeye, munaafiq. Waxaan la yaabay aniguna bal markii maxaan dhahay wuxuu qoraalkii qaar soo qoray baan la yaabay. Wixii uurka kaga jiray baa boofka ka xaday.
Wakaa.
Alla masaayir badan, xaasid, xaasidna aflaxo.
Wakaa.
Xaasidnimo laguma aflaxo, horumar laguma gaaro. Hadda anaga haddii wax usoo kordhaan iyo haddii wax dhan kama lihin ba, anaga haddii wax noo soo kordhaan, maxaana daba dhigay heerka heerka? Waa yaab, heerka maxaana daba dhigay?
Wallaahi wabilaahi, waxaan anigu haddii maanta wax idiin kordhaan, waxaan aaminsanahay inay aniga wax ii kordheen anigu.
De haa, maxaa qof Soomaaliya oo walaalkaayo ehelkaagii oo haddii wax u kordheen wax dhibaa ku jirta, ilaa u siyaadi. Maya, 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 nimankan waa haddeer kan dawarsanaya sharci baa laygala noqday. Waxaa layidhi sharciga ma haysan dadka meesha la dagaalaha soo waraysta abtiyo.
Ka sheekee.
Halo.
Haa, wado abti, wado bal ninkaas.
Kii maxaa dhahay madax walaahi waridaha lagu sheegay madaxa kombiyuutarka ku sitay sharci ba ma lahay, waa beenti. Waxaas uu dawarsaduu garan waayo. Dhiiggii dadku masaariifsanaya baa go'ay. Markii dadkii dhiiggii Ilaahayna dagaalkii qaboojiyey, Ilaahayna dagaal kale inaguma soo celiyey buu maxaan dhahay baa wixii baa ka go'ay. Ilaan wax kale kama hadli jirin, heerka waalan buu halkaa durbaanka u tumi jiray, war kale ma jirin. Taalanti ma leh, wax horumara ma leh. Qof baa la dilay ii kaadi intaasu intaasaa taalantigiisu ah. Wixii markuu kasoo afgaay sharcina muuba lahayn buu yidhi sharci baa waa lay dacweeyey, Daarood bay dacweeyey, daari kugu duntay. Waxaas waa beentii, sharcina ma lehe. Heerkan waalan buu isleeyahay aad xaggaad u shahaysaa ama ha lagu wado insha Allah. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaya in lagu soo turo meeshuu Ilaahay uu ka dhashay, in lagu soo tuuraa Ilaahay ka rajaynaya. Coodalle, coodalle, halo, malay maqlaan?
Haa abti.
Marka ninkaasna waxaasuu ku sheegayaa waa been, waa dad been masaarifaysta, waa dad been ku shaqaysta. Sharkooda Alle ayna mootiyo.
Aamiin.
Inanka ninkaa laleeyahay laba hadduu hadda halkaa dagaal ka bilaabay isaga unbaa loo go'aysaa dagaal.
Isaga May, anigu mar haddii Muuse Abukor iyo Cumar laga soo raray oo ay keeneen nimankii Nuux Maxamed ee fidmada waday ee Yuhuud lahaa ee mujrim lahaa ee Cali Mareexaan lahaa, hal la ololiyo degaankooda. Mar haddii nimankii masaakiinta ahaa ee iska halkaa joogaan weligood fidmo iyo waxba toona geysanay, nimankan aanay wax allaale wax biyo madow aan haysanee biida loo diiday, ina Kaahiniya gurigooda ha olol uuro.
Iyo isagoo ciidankiisa Ilaayo wata buubuhoodna waxba ka qaadi waaya. Ciidankiisa Ilaayo ee saaq oo dhan iyo Gudabiirsay iyo balajinigaas oo dhan isagoo wata waxba ka qaadi waaye. Maanta ay hubaysan yihiin Dhulbahanta oo ay midaysan yihiinna waa loololinayaa baa tiri talow meme heer baa deganaan jiray, ilaan dulmiga iyagaa wada dadka gardaraysanaaye. Talow meheer baa deganaan jiray mise waxba kale ahaan jirta? Taasaa ku dhici doonta haddayna waanjabinoo Ilaahay u soo celin. Maxaan dhahayay iimaankaa loo soo celin. Anigu dhiiggooda wax ku fali mayno, dhiiggooda waxna tari maayo, laakiin hadday edab darro
Aa uu ka go'ay. Intaasaan kusoo gabagabaynana saaka. Waxaan leeyahay saaka ina Kaahinow waxaad ka heshaa aniga waxba iga siin. Wallahi ilmo Kaahin baa gacanta lagu dhigaya ugu ilmo Kaahin baa lasoo qabqabanaya. Suntii aad la wareegaysay gurigiinay maraysaaye nafka qaad. Intaasaan kusoo gabagabaynaya si ay nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.